Shuuta annaga noo shaqaymihi, Daa'uud nuu shaqaymihi, Sacad nuu shaqaymihi, Reer Hilo nuu shaqaymihi, ee qaranku u shaqeeyahay. Waxaan islahayn warka Ruunurgood iyo Ceelbacad iyo Cadaanlixi iyo Cadcaddo iyo Daarunicmo Hilowle sida adin u ogtihiinay u og yihiine, dhinaca Gaalkacyona waa ka sida. Tuulo Daa'uudooyan aalo ma jiro. Saad isugu wanaagsantihiin, ilay wanaaggan isku wanaagsannahaba, nimanku Gaalkacyo ma geynba. Heer Hilow, saraakiisha Heer Hilow ma madaxda Heer Hilow, ilay Gaalkacyaba wanaag nooma jiro. Marka waxaan isku hallaynay annaga saaxiibbaanahay nimanka intayna joogaan xaggana waa degan yihiine, waxaan isleenahay warkiinu xaggana waa jiraa. Arag aniga haddiiba meg laga hadlaa, meg 100 ka badan weligay ma arag. Waxyaabaha la ii soo sheega marka 100 wax ka bilaabahay ahaayeen ee kadib wadaxaajood imaanayo. Waxaan islahayn marka Heer Hilowle aadaan saaxiib u ahay, laakiin waxaan islahayn xaaladda Heer Hilowlaya idinkama hay marayso. Tuulo Daa'uudooyan aalo ma jiro. Saad isugu wanaagsantihiin, ilay wanaaggan isku wanaagsannahaba, nimanku Gaalkacyo ma geynba. Heer Hilow, saraakiisha Heer Hilow ma madaxda Heer Hilow, ilay Gaalkacyaba wanaag nooma jiro. Marka waxaan isku hallaynay annaga saaxiibbaanahay nimanka intayna joogaan xaggana waa degan yihiine, waxaan isleenahay warkiinu xaggana waa jiraa. Soomaalidu waxay tiraa, maogtaa, ratigi dulu buux aada ugu buuxa. Waxaan islahayn warka Ruunurgood iyo Ceelbacad iyo Cadaanlixi iyo Cadcaddo iyo Daarunicmo Hilowle sida adin u ogtihiinay u og yihiine, dhinaca Gaalkacyona waa ka sidaas. Horta hal cabasho waa qabnaa. Warkaanu maahan iska dhici niman maahane, waa walaalahayna inay Daa'uudna wari u gudbiyeen, Hilowle iyo Soomaalidana wari u gudbiyeen. Taleefano badanaa nagu soo dhacay oo dadka malama saas Daa'uud yaa waayo, Daa'uudka saas u dulmaa dadka nabadoonna lahaana soo wacay. Dabcan Sacadka iyo Hilowlihina mala nimankaas Daa'uudo saas u kibirsanu yeeyihiin ayaa dabcan la yidhi. Marka annaga arrintaasaan iska beri yeelayna horta maya walaalahanya u jawaabee dulmiya amba hada xanafle dhaha dhaafay. Bismillah, erag yaraan dhaafay. Waxaa ka mid a eragaas guddoomiyaha maxkamadda. Aad baan eedda u maqlayay. Shuuta annaga noo shaqaymihi, Daa'uud nuu shaqaymihi, Sacad nuu shaqaymihi, Reer Hilo nuu shaqaymihi, ee qaranku u shaqeeyahay. Saaxiibaday waxaan ka codsanaa nin fududu hadduu wax dadka isu gaarsiiyo, oda degan ama nabadoona amba sargaal ahaa laga rabaa inuu dadkaas salaaxo. Marka anunku gacanta lama gaarno walaalahayna, laakiin walaalka hadduu waraad rabto sheegno waa lagu farxa, hadduu warku asaan rayna yar afkaagaa la qabsadaa. Marka walaalahayna warka ka soo yeeray war anunkana mudan maaha, war guddoomiyaha maxkamadda mudanna maaha, laakiin iyagana waa igaarkuur, annagana waa igaarkayn, wuxuunuu shaqayhaya qaranka. Marka annaga iyaga maxkamadda waaba laga wacay malagii wax loo xakumayo, annaga malagii nalan xakumaye Gaalkacyaan joognay nalalma wicin. Wuxuu noo wici waayeena haddan waa waydin colaadaa isma lihine, iyagu kuwii wax dila waayo ou islay moogta. Marka walaalahayna iyagaaba maxkamadda laga wacay markii la xakumayo oo xakunku dhacay, annaguna Gaalkacyaanu koo joogaan intii in nalan xukumaayo ayaa naloo og aan nalan siin. Marka waa mahadsan yihiin, laakiin dadka waxaa fiican dowladdana walba shaqo u hayaahe inaan wax la marin qofta dadka dowladda u shaqayhayo. Haddii eed guutimaad dalku madaxuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay shaqadaas nabadoonka iyaan u gudbaa, garabkiina Allaha galo. Walaalahayna waxay iyo ka gaabsheenna haddaanaan ka filaynaa inay naga gacan saaraan. Annaga waxaanaan ku leeyahay diyad inaan walaalkaanya gacantaanyu gaartay oo u dhintay wiilkaanyi ayaanalan ku leeyahay, laakiin anunkuna aanu ko isbaaro dhigayna Wiilku wiilka ma dilin, isagoo qarankuu shaqeeyaa uu dilay wiilkaasna ejisiis yaa kasoo Allah ku sabab. Laakiin odayaasha ka dambeeya inay wax dhaqaanaa la rabaa. Gaalkacyo haddii xal laga waayana in saybiyana laga helaa la rabaa. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.